Buko arbuko aayarta hadda ka hor Bakaaraa la geeyey, waa gubati garkiisoo saan dhahay meesha ciyaar badantibo.
Waaberi mar walba waxaa lagu yaqaanaa in ay soo bandhigto ama ay gudbiso afkaaro wanaagsan si ay ugu faa'iidaystaan bulshada inteeda kale.
Aayarta iyo Bukow waa hadalhaynta ugu weyn degmada Waaberi iyo guud ahaan baraha bulshada, waxaana labadan dhalinyaro ay xiise u yeeleen tartanka lagu maamuusayo bisha Ramadaan ee ka socda degmada Waaberi iyo guud ahaan magaalada Muqdisho.
Buko arbuko aayarta hadda ka hor Bakaaraa la geeyey, waa gubati garkiisoo saan dhahay meesha ciyaar badantibo.
Aayarta iyo Bukow ka hor madadaalinta dhalinyarada degmada Waaberi waxay isfahankooda nolosha kasoo bilaabeen heerkooda yaraanta.
Iyo ayeerta horta ma dhowni, isku dugsiyaan ahaa jirnay. Marka hal meelaan dugsi ku wada dhiganaynay, hal xaafadaan deganayn, ilaa iyo haddana hal xaafadaan wada degannahay, hal meelaan ku baashaalnaa, hal meelaan kasoo hal meelaan degan, derisaan nahay, ilaa haddan derisaan nahay. Marka hal meelaan wada joognaa, ani asi dad had isbartay oo meeshaan la isku fahma mani.
Aan nahay horta laba qof oo isku xaafad eh, maasha Allah. Markii garoonka la joogo horta waa la isjafaa, waa ayey awooti kulli waa la isku jafaa, laakiin mar haddii garoonka laga baxo laba qof oo saaxiiba ayaan nahay, maasha Allah. Dad isku xaafad ayaan nahay, hal meelaan taajidku wada dukanaa, hal meelaan ku baashaalnaa, laakiin mar haddii garoonka la imaado sheekada camal waa walaaltinimo, balooni ma gala mogtahay, saas camal aan isku jafnaa.
Qaar ka mid ah bahda isboortiga degmada Waaberi ayaa shaqada labadan dhalinyaro ku tilmaamay mid muhiim u ah isdhexgalka bulshada.
Tartanka Ramadaanka waxaan aad iyo aad aan ugu faraxsanahay walaalihii marna saaxiibadeeda Bukow iyo Aayarta oo mar walba oo na farxad geliya, galab walba oo meeshaan noo imaada, mar walba dhiirigeliya, shacbi badan ku leh degmada, taageero fara badan meeshaan ku yeeshay. 100% aad iyo aad aan ugu mahadcelinaa.
Aayarta iyo Bukow mar walba degmada Waaberi, anigi oo Ramadaanka hore waxaa u imaanayn banooni, laakiin hadda sanadkan waxaa u imaanaa labadood. Meel walba markay aadan xataa waxaa isku daya inaa raaco. Daraadaa u dambeysay Warta Nabadaa jirni, meesha jirni, meesha oo kala kicinayn degmo badan, degmada Boondheer waa aadni, waxa waa aadni Xamarweyni, Warta Nabadda waa kee. Marka meel walba oo xataa marmar xataa waxaa dhaco degmada inaan ka baxno banaanka laami, shacabka dhan markay labadooda ay hadlaan inay imaadaan oo bajaaj laami dhan, bajaajyaasha iyo wax dhan inay istaajiyaan oo labadood inay fiirsadaan taagantaad sanadkan.
Aayarta iyo Bukow waxay rajeynayaan Ramadaan kadib in halkooda ay kasii wadaan hawshan muhiimka u ah isdhexgalka dhalinyarada.
Waa qaraaxaysanaa, jawigeena noo degan yahay, wax cuqdada ma jirto. Nin walba asoo niyadiisa saafi oo tahay meesha ka tagaa, meeshan ka dhaqaaqa, qof walbana isku qanacsan yahay. Wax walbana muhiimadda waxay tahay in la isku qanacsanaado. Haddii labada qof ama asxaabta isku qanacsan yihiin muhiim waay.
Inta badan waxay aaminsan yihiin bishaan Ramadaan in warkeena uu ku og yahay. Dadaa waxay ku leeyihiin jidka markaa maraysa aayarta 9 maalin kuu dhiman, 9 maalin hadday dhammaato bis waaye. Macnaha sheekada waxay u eg tahay sagaalka maalin hadday dhammaato ma dhiman rabaa mise soonle maa magac yeeshtay, inta kale magaceyga ma soconaa miya? Runtii waxaan rajeynaynaa insha Allah, hamiga aan leenahay waxa waaye inaa anaga khaasatan anaga inaan suubsano pages anaga noo gaar ah.
Maamulka isboortiga degmada ayaa u mahad celiyay dhalinyaradan, iyagoo sheegay in iminka madadaalada dhalinyaradan aada loogu xiiseeyo guud ahaan caasimadda Muqdisho iyo baraha internetka.
Waaberi mar walba waxaa lagu yaqaanaa in ay soo bandhigto ama ay gudbiso afkaaro wanaagsan si ay ugu faa'iidaystaan bulshada inteeda kale, ama wacyigelin ha noqoto ama si kasta ha noqoto. Dhalinyarta marka waxaa ku ammaanaa Bukow iyo Ayarta, waxay sameeyeen, waxay soo jiiteen dhalinyarta bulshada degmooyinka oo dhan. Marka waxaan leeyahay hambalyo. Waaberi waxaa waaye mar walba waxay u taagan tahay horumarka isboortiga iyo midka dalkaba. Marka waxaan leenahay insha Allah intaan iyo in ka badan laga filaa, jiilba jiilkiisa oo la tartamaya insha Allah. Degmooyin kalena waxaan rajeynaya inay nagu daydaan, waan soo dhaweynana insha Allah.
Dad badan ayaa rajeynaya in labadan dhalinyaro xifaatankooda lagu arko garoomada waaweyn ee kubadda cagta, balse waa kan iyagoo ka jawaabaya waxa kaga qorshaysan ciyaaraha waaweyn.
Meeshayna dhigtaana maanta aan naqanaynaa soo maha. Hadday hoosna geeyaan hoosaan nahay, hadday korna geeyaanna koraan nahay. Marka meel walbana waan rajaynaynaa ilaa horyaalada inaan kasoo muuqano, gobollada, degmooyinka, dhammaan intaba inaan shidna waan jecelna anaga.
Waxaan rajeynaynaa insha Allah maamul goboleedyada bilaabanayo iyo koobabka horyaalada insha Allah inaan mitilno adi maamul goboleed ama koox ahaan ama degmo ahaan intaba waa rajeynaynaa insha Allah baash in toos loo sii wado oo xamaasad loo sii yeelo.
Si kastaba, degmada Waaberi ayaa caan ku ah nabadda iyo isdhexgalka bulshada, waxaana degmadan ka soo baxay ciyaartooy badan uu qayb ka yahay kabtankii ugu horreeyay ee Soomaaliya keena koobka Bariga iyo Bartamaha Afrika ee CECAFA.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed.
Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.